Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa laga daafuray barnaamij lagu afurinayo boqolaal saa'imiin ah, iyadoo aynu ku guda jirno bilowga hore ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyahayaga Cabdiqani Boos oo Boosaaso ku sugan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo sii eegaya.
Hay-adda OIC ayaa si rasmi ah u bilowday mashruuc ballaaran oo lagu afurinayo dad ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool dhammaan deegaanada Soomaalida. Mashruucan oo qaybta ugu weyn oo ka qayb qaadanayo markaska Boqor Salmaan ee Boqortooyada Sacuudiga, waxaana fulinaysa hay-adda OIC oo ay ku bahoobeen ilaa 57 dowladood oo Muslim ah oo caalamka oo dhana. Munaasabad kooban oo lagu daafurayay mashruucan qaybteeda Puntland waxaa shalay lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ka qaybgalay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, culimaaudiin, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin ka socota xafiiska hay-adda ee Muqdisho. Madaxa mashruuca hay-ad Doctor Axmed Faarax Muuse ayaa sheegay in laga jawaabay baaqii madaxda Soomaalida ee ku wajahnaa ka qayb qaadashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee degan dhulka Soomaalida.
Waxaan maanta halkan ka daahfuraynaa mashruuca afurinta dadka sooman, kaasoo lagu afurinayo dad gaaraya 1,100,000 oo qof Soomaaliya oo dhan. Afurkaas waxaa qaybta ugu weyn ka qaatay oo fulinaya markaska Boqor Salmaan, boqorka dowladda Sacuudiga, waxaana fulinaysaa hay-adda Islaamka ay ku bahoobeen oo ay ku hoos jiraan 57 dowladood. Waxaan maanta aan ka daahfuraynaa Puntland meeshii ugu horreysay oo ah ama ugu weyn, magaalada ugu weyn oo ah Boosaaso, targetka lagu talagalana ugu tirada badan. Dadkaas oo loo samayn doono, ayna samayn doonto hay-adda Sundus afur joogto ah inta maalmaha soonka uu socdo, loona sameeyey hab horumarsan oo nidaamsan oo la ilaaliyey caafimaadka cuntada dadka la siinayo.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah culimada Puntland ayaa sharaxay muhiimadda bisha barakaysan ee Ramadaan ay leedahay iyo in sadaqa la baxsado.
Ninkii wax siiye bishaan kaga faa'iidaysto. Waa bishii la yidhi: "Wanaadaa munaadin yaa baaqi alkhayr aqbilhu wayaa baaqi aqsirhu walilaahi cutaqaa'u min annaar wadaalika kullu leyl." Waa bishii Ilaahay naarta ummadda ka xoreynaya. Shilinkaaga yar naarta isaga xore oo walaalaha iyo ummaddaa baahan, insha Allah khayr badan Allah idin siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa mashruucan si wadajira u soo dhoweeyey, waxayna ay sheegeen inuu yahay mashruucani mid baahi weyn loo qabay.
Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa hay-addan OIC ama munadamatu Tacaawun Alislaami, afurkan ay u samaysay dadka mustaxaqiinka ee muxuu ahde magaalada Boosaaso ku sugan oo tiradoodu dhan tahay 1000-ka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Sundus oo iyaduna fulisay arrintaa oo isku hawshay oo isku tiishay oo sida qurxoon hadda muxuu ahayde u diyaarisay. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan jeclahay dadweynaha ku nool gobolka iyo degmada Boosaasoa in muxuu ahayde bisha Ramadaan laga faa'iidaysto.
Runtii waa number fiican. Waxaan rajaynayaa hay-adaha kale iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo cid walba inay isu diyaariso sidii loo afurin lahaa walaalaha masaakiinta ee aan awoodin afurka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqoto sanada kan sanad number badan lagu afuriyo magaalada Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo munaasabadda ugu dambeyntii mashruucan daafuray ayaa dadka waxaysto ugu baaqay inay caawiyaan walaalahooda masaakiinta ah, isla markaana ay afuriyaan.
Ilaahay baa waxna siiyey, waa laysku keen eegayaa. Hay-ada ma sugayno. Hay-adaha waxaa ka balaysan maxay tahay tujaarteenna ama business, dadka businesska haysta oo isu tagtaga baa ka xataa balaysnaan doona. Marka waxaan rajaynayaa in lagu dayan doono oo cid waliba maxay tahay ay afurin doonto dadka masaakiinta ee baahan.
Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya In ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool dhammaan deegaanada Soomaalida, waxaana qaybtiisii ugu horreeyey maanta laga furay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.